بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala masaa'ibta iyo imtixaanaadka adduunyada inuu idinaga badbaadiyo, inaga dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu camalkooda aqbalo adduunya aakhiro labadaba. Intaa kadib, waxaan walaalaha Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah meel ay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, runtii aan aada iyo aad ugu dardaarmi lahaa ama aan la wadaagi lahaa kelmad aada iyo aada muhiima. Waynu aragnaayo adduunyadii waatan fasax la geliyey, sababtiisu aynu inagu leenahay, dhacdaduna ay Ilaahay xaggiisa ka timid subxaanahu wa tacaala, oo Ilahay una leeyahay: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana." Inaguma dhicin oo adduunye kama dhicin wax Ilaahay qoray oo inagu aynu sababsanay mooyaane. Ilaahay baa le tabaaraka wa tacaala. Sidaas markay dhacdo, horeynu uga soo hadalnay iyo waxaa la gudboon qofka muslimka ah. Maanta haddaba wadciga nooca u dhigan ee qofkii shaqaynayey iyo kaan shaqaynaynin iyo kii wax dhiganayey iyo kaan waxba dhiganaynin iyo kii yaraa iyo kii weynaa iyo kii dhexe iyo mid walba, rag iyo dumar, guryaha isugu keengeeyey ee guryaha in la fadhiyo keenay, waxaa laynaga rabaa inaynaan guryaha iska dhex fadhiyin oo aynaan cunin, aynaan cabbin, aynaan seexanin oo keliya. Waxaa laynaga rabaa dhinac mixnada aad arkaysa adduunyada kala xaraysay, qof muslim ahaan inayn u bedeli karno oo aynu ka shaqayno sidaynu ugu bedeli lahayn fursad qolkaaga dhexdiisa iyo jaanisyo aada uga abuuri lahayd. Qolkaaga dhexdiisa inaad jaanis ka abuurto oo qolkaaga aad jaamacad cilmi sidaad uga dhigi lahayd, ee carruurtaadu inay faa'iidaystaan aada uga fikari lahayd, ee adigu inaad faa'iidaysato aada uga fikeri lahayd, oo waktigaaga inaad wax faa'iido leh inaad geliso aada uga fikeri lahayd. Marka waxaa laynaga baahan yahay, walaalayaal, oo laynaga rabaa in qolka aynu ku xaraysannahay carruurta inaynu timetable u samayno ay wax ku faa'iidaystaan, oy diintooda ku bartaan, oy dhaqankooda ku bartaan, oo duruustoodii iskuullada iyo jaamacadaha ay ku muraajaceeyaan, oo nooc isdhexyaaca inaynaan u dhaqmin oo cunoo caboo seexo oo wax daawo oo TV-ga hala daawado oo keliya inaynaan ku ururine, inaynu ku ururno inaynu noqonno dad noloshooda iyo naftooda halkii ay kasii wadeen wax faa'iidaysashada inaynu hore uga sii soconno. Taas waa qodob weeye. Qodobka labaad ee runtii mudnaantiisa le waxa weeyaan wadciga waddanka, gaar ahaan UK oo iminka aynu joogno, xanuunka iyo xaaladiisu halkay maraysa waynu arkaynaa. Ummadda iyo ummadda xanuunkaas dee Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku imtixaanay baynu ka mid nahay. Waxaa laynooga baahan yahay ka ummad ahaan inaynu horta iska warqabno, jaaliyad ahaan inaynu iska warqabno. Ummaddan keliya ee ugu kala daadsanaanteedu ay ugu badan tahay baynu nahay xaqiiqada marka laga hadlayo. Marka inaynu noqono dad iska warqaba, oo qaababka la ysaga warqabaa way fara badan yihiin. Ehelnimo iyo qaraabanima ayaa laysaga warqabaa, asxaabnimaa laysaga warqabaa, ummadnimaa laysaga warqabaa, darisnimaa laysaga warqabaa. Sida laysaga warqabaa aad bay u tiro badan tahay. Marka qof walowba, haddii adiga carruurtaadiina aada haysato, adiguna aada caafimaad qabto, dad kale oo kula mida oo walaaladaay oo Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa inay iyagu carruurtoodii guryaha kaga tegeen oo isbitaalla galeen baa laga yaabaa. Marka waa inaad dareenka noocaasa waa inaynu qaadanaayo. Haddii reerkii inta maamadii isbitaal ka gashay ama aabbihii isbitaal ka galay ama reerkiiba la kala karantinimeeyey, waa inaynu ka fikirnaa bal reerkaas sidaynu waxtar ugu geysan lahayn oo calal aqal aynu maalmaha qaar ugu soo adeegi lahayn, inagoo ilaalinayna oo raacayna nidaamka kala dheeraanshaha iyo xakamaynta cudurka dowladdu u dejisay laftiisa, inagoo raacayna oo isaga laftiisa aan iska indhatiraynin, inaynu haddana wixii aynu qaban karayna aynu isu qaban karayna inaynu dadaal ku bixino, aynu ku dadaalno, waa arrin laynooga baahan yahay.
Waxyaabaha kale aynu isku caawin karna ee aynu qabanayno waxaa ka mid a, walaalayaal, inay naga rabo ee aynu isku leenahay waxaa ka mid a cidda inaga mida ee xanuunsata inaynu u ducayno, inaynu telefoonka iskaga warqabno oo aynu iswacno oo qalbiga isu qaboojinno oo isu ducayno oo qaybka isugu ducayno oo sujuudda isugu ducayno oo aada iyo aada isaga warqabno. Oo macnaheedu aanay noqonin oo dad wax isu ah marka ay ladan yihiin oo keliya inaynaan noqonine, marka ay dhibaatada iyo culayska midkeen ay ku timaado inaynu noqono dad isku xidhan oo iska warqaba oo isu naxariista oo isu dubnaxa oo isu diirnaxa inaynu noqono, walaalayaal, looga baahan yahay. Waxaa kaloo aada iyo aada u muhiima meelihii aynu ku xidhnaan jirnay oo masaajidadu kow ka yihiin, oo maanta Masjid Arisaala gudihiisa isagoo xidhan oo ummadda dee dareenkeeda iyo duruufteeda la duruufa aanu gudihiisa idinka soo dirayno runtii messajka ummadda iyada aanu la jecelnahay inaanu mar walba la dhinac taagnaano, dhiirigelinta iyo dardargelinta intaba aan gudihiisa idinka soo dirayno. Waxaa muhiima in iyadana lagu xidhnaado oo telefoonkiisa waa la haystaa la waco oo tale la weydiiyo, oo haddii fadwo loo baahdo culimada lala soo xidhiidho, oo haddii tale kale lala soo xidhiidho, adeegyadiisii wax ka mida lala soo xidhiidho, oo aynu in badan iska warqabno. Waa arrin aad iyo aad mudnaanteeda u leh oo masaajidkuna runtii uu idinla barbar taagan yahay, iyadoo duruuftaasi ay jirto oo socodkii la xadiday oo la xidhay oo noloshii oo dhan wax badan isbedeleen. Haddana waxaan isku daynay oo masaajidku uu taagan yahay oo ummaddu dacwaddu u taagan tahay runtii in dadkii adeegiisii lasii wado oo lasii wacyigeliyo oo lasii dhiirigeliyo oo laga daba tago oo la iska warqabo. Runtii waana taa uu masaajidku u dhisan yahay ee masaajidada kale u dhisan yihiin ee aynu walaalka u nahay ee aynu isugu runtii warwarayna weeye. Aada iyo aadna waa idiin salaamaynaa, waana idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin meel aad ku sugan tihiinba. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ina badbaadiyo oo dhibaatooyinka inaga badbaadiyo, oo cidda uu ku dhacay xanuunku ee walaalahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sabirkooda u xoojiyo, dembigoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaafo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu tuhuur uga dhigo oo Ilaahay uu ku daahiriyo oo Ilaahay uu ku nadiifiyo oo Ilaahay dambi dhaaf uga dhigo baynu rag iyo dumarba u weydiinaynaa. Dhammaanteenna aynu usoo wada ducayna walaaladeenna xanuunka ku dhacay ee runtii la jiifa ama la karantiilan ee meelaha loogu talagalay la jooga ama guryahooda la jooga. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu khayrkayna waafajiyo adduun iyo aakhira labadaba. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.